Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan Xamar joogaan doonaya inaan lacag badan sameeyo, maxaan samayn lahaa? Waxaan samayn lahaa dadka beeraha agaraarka nawaaxiga Xamar agaraarkeeda Banaadir ayaan la xidhan lahaa. Haddii aanay dad beeraley jirinna, dad ayaan ku dhiirigelin lahaa inay beero fashaan. Waxaan samayn lahaa, waxaan la soo xidhan lahaa Malaysia, Indonesia, Vietnam, Shiinaha, Iiraan, Cambodia, wadamada asxaabta inala ah oo dhan een cadaawadda inoo haynin, aynan doonayn inay gumaystaan, in ay inoo saaraan dad masaakiina oo ay ku shaqaystaan oo wadankiina dhaqaalihiisa dhacaan, dadkana maskaxda ay ka gumaystaan si ay wadanka usii haystaan. Waxaan kaloo samayn lahaa dadka magaalada jooga Xamar ee kartida leh ayaan dhiirigelin lahaa si ay uga qayb qaataan, dhaqaalana u samaystaan, ay reerahooda iyo naftooda say u masruufi lahaayeen. Dekadaas ayaan ka ri lahaa. Doon waad helaysaa ama wadamadaa aad geynayso ayaad kasoo koreysanaysaa. Waa sida diyaaradaad u raacdo, sidaad gaariga u raacdo oo kale aad u helaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay karti iyo geesinimo, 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 geesinimo loo baahan yahay iyo qof maskaxdiisa isticmaalaya. 3000 oo Soomaaliyeed ugu yaraan ayaan shaqaalaysiin lahaa oo lacag fiican qaata, shaqo fiican ka shaqeeya, reerahooda iyo naftooda masruufa. Dhaqaalaha halkaasaan ka samayn lahaa. Dowladdu ma baahnid. Kuwa dowladda ah waxay u baahan yihiin musuq maasuq iyo cashuur bay u baahan yihiin. Cashuurta waan siina, laakiin musuq maasuqa maan siiyeen. Haddii musuq maasuqa ay igu badiyaanna, dadka ayaan ku kicin lahaa. Waxaan kaloo samaysan lahaa idaacad, channel yar baan ka samaysan lahaa, muxuu ahaye, YouTube-ka ama TikTok-ga, oo halkaa waxay ka xayeysiiyo. Ka saqajaanka ah ee dekadda alaabadayda isku daya inuu lacag dheeraada ka qaatana, diinta Ilaahay ee saafiga ee xaruuriga ee quruxda leh ayaan muxuu ahaye ayaan usoo bandhigi lahaa. Dadka ayaan ku bahdili lahaa. Wuxuu uu sameynayaa dadkaasi ama kuwa dadkaasi waxay sameyn lahaa ama siyaasiyiinta ama kuwa dekadda ka shaqeynaya, iyagoo qajilsan ayay luuqa marayaan. Laakiin maanta dadkii baa taageeraya laaluushka, iyagaad laaluushka siinay. Haddaad laaluush qof siiso, dembigeedaad leedahay. Ka qaadanaya iyo adigu isku mid baatiin, labadiinaba waa tuug iyo tuug kalkaal. Inaan siiyey iska daaya, waan ku bahdili lahaa dadka hortiisa. Dhaqaale badan halkaasaan ka samayn lahaa. 7 bilood gudahood ayaan malaayiin samayn lahaa. Wadankana dhaqaalihiisa wax kusoo kordhin lahaa, qoysas badan oo masaakiinana quudin lahaa. Laakiin waxay u baahan tahay karti iyo geesinimo.